Naag
Ku dayasho mudan.
Heesta sabir badanaa ku jiro.
Go'aan bay qaatay ya. Naagaha ka baxay been been ka baxay hadda kuleeyihin haddaa isku dhacdaanba habeenkii waxba isku duubaysaaba Snapchat. Waxaa maqle waa isku dhacdeen hidda ka baxay been been ka baxay hidda wey hidda road.
Dadkii hore ma kala tegi jirin, waa isku sabri jireen. Mogtahay?
Acuudu Billah, furiinka fudeed badana hadda iyo isku dhicitaanka.
Ma maqashay heestii? Ma xasuusataa Daahirow, heestii kurba male kurba male kurba male caruurtuye ku calaf ku siiyo kol haddii ay keli tahay naftan kama adkaan karaye? Heestaas laftirkeeda waa laga dhoofay, soo ma ogid?
Waa oga.
Way u sabirtay.
Way u samirtaa.
Way u sabirtay, wax badanay u sabirtay.
Ma jirin jalqo la'aan dhacday waxay ku leedahay carruurta
Daahir, gabadha ku socota jacayl ha la gelin.
Waa kuusoo shaqeeya ku dhaa moogtahay, shaqo uma baahni, ilmahan ka dhib ma leh, wixii la cuni lahaa Ilaah baa na siinaya. Sariirta kaligay kaligay baan meel fadhiyaa ayay ku leedahay, kaligay kaligay baan meel fadhiyaa kada looba ma ogtahay.
Taasaa u jecelahay haddaa ogtahay le.
Waa waxbaa soo xasatay, waxbaa soo xasatay fiiha jalaq walaq.
Long distance soo xasuustay.
في زمان في زمان وأنت حسوس وأنت حسوس واي بروبلم في جمال.
Alla berigii layga dhoofay. Daahay. Yara ii balabin.
Waayahay, intaan maamada waraysigeeda gelin waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowladda Saca TV. Dowladda Saca TV loogadeeda ha la ii soo diro. 50,000 oo kay buu gaaray dowladda Saca TV, 50,000 oo kay buu gaaray. Hadhow xasuusiya aan soo saartay loogada backgroundka. Magacaaga saddex noogu bilow ka soo Maxmuudka.
Daahir, Fartuun Xasan Axmed la yidhahaa.
Fartuunay, nalka shida.
Hal mar la haya taliya haye.
Mugdi baad ku jirtaa.
Waa fiican.
Fartuunay, mugdi baa kaa damiyey leerka.
Hadda Shukri qof Shukri ma aragtid Fartuun.
Hambalya hambalya.
Shukri Fartuun aragtaa.
Walaal Agshay, maxaa tiri?
Shukri waa weynaatay cadhac. Fartuun ma aragtid ma?
May.
Dadka dhan waxay leeyihiin kaamirada dhehe leer shado, anna caadi aan u arkaa.
Waan weynaaday walaal, laba lixdan baa jira, khayrkay waa dhinteen.
Walaa ma Walaa mugdi ku jirtaa.
Faytamiinka Faytamiinka badsada Shakira waxay isbitaal indii u baahan igu soo xir adiga. Isbitaalada
Waa ii shiday, maxaa leerka ii shiday, waa kaasaa midido.
Dad badan oo isbitaallo u baahanaa jooga meesha.
Akshay, anaga mugdi aa ujeednaa, adiga maxaa ujeedaa? Maamada caadi maa ujeedaa?
Aniga jalaqwalaqada badsada, jalaqwalaqada badsada caafimaad soo
Anigu weliba waxaan u baahanahay dhakhtarada waaweyn ee culumta.
Wallaahi billahi waa jiraan mid indhaha xira, mid gacmaha toosiya, mid dhimirka ka hadla, mid dadka la sheekaysta.
Daahir, maamada si fiican ma uga jeedaa?
Haye, magacaaga saddex ii sheeg. Magacaaga saddex ii sheeg. Magacaaga ii sheeg.
Daahir, cunug yar iga xanuunsanay, waa qufacaysaa, bal raalli ahaadee. Waxaa waay horta Daahir, aniga Fartuun Xasan Axmed la yiraahdaa, ma fahanti?
Masaruurata?
Maya, naag duublaa ree maxaa camal ah.
Waa isla codka cod saruur iyo cod zib labadaas meesha ku jira horta. Wallaan bil sheeg. Walaad waca lahayn. Labadaas markaan ku fiiriyey saruur habka hadalka aad u beeqaamisay markaa hadlaysay iyo duble. Haye, warka isii.
Haa, markaa naag duublaa ahay oo ree maxaa camal oo weliba iska dhala, ma fahanti?
Maxamed Camal yaa ka taha?
Maxaa camal Cabdi iyo Afrax baa intaba waa isku ah. Hooyadayna waa Cabdi Maxamed, aabahayna waa Afrax Maxamed.
Afrax yaa ka taha?
Gacal Afrax.
Magaca. Haye, maxaad u socotay? Bal waxaad u socotay fahamsii.
Daahir, waxaan ku socdaa horta waqti badan aan ku raadiyey oo fara badan. Horta caawana alxamdulilah Ilaahay baa ka haleeshiiyey. Waxaan rabaa kiiskayga si la yaqaano horta inaad meel ugu soo sheegto haddii lahayd.
Haye.
Waxaan haystaa afar cunug oo yaryaraan haystaa. Ugu dayacay, ma fahanti?
Haye.
Alxamdulilah, waqti badan waa soo harjaday, waqti badan waa soo dulqaatay.
Haye.
Wayna ii suurtageli weyda inaan adkaysto maanta kabacdi.
Haye.
Nimankaas marka maadaama ay ilmahoodii dayaceen, wallaahi ma hadli karo Daahir, ciil ay iga cadda Daahir, ma hadli karo.
Haye.
Ma maqlaysaa Daahir?
Ah. Hal mar sug. Ah, Firdaus, haye. Calaykum salaam.
Waa la maqlaa codka Daahirow.
Shakira, gabadha waxay ku dhahaysaa maanta dhan nambarkaaga iisoo dhig luuqa. Maqan alaabi kaa dalbi rabtaa male.
Anaa aniga.
Shakira, Shakira.
Qalbi profile ku saaran yahay u sheegay, video profile ku jiro ku jira xir waan u sheegay reebaleyga.
Haa, rabaleyga gal.
Haye, marka ka soo bax muudka.
Daahir, marka inaan faahfaayo badan galo ma rabo, dhib badan horta aniga aan soo maray irfaan.
Meel mugdiya ku jirtaa ma arkay.
Inaan macnaha faahfaayo galna ma rabo, ma fahanti?
Cid line kuu shida malini kara, line cid kuu shida wejiga. Wax toosho iyo wax wata.
Ma jeeda hadda?
Ha ha. Meeqa sano jiraad?
Waxaan ku inaan hadal Inaan hadal badan galo ma rabo, 33 sanaa jiraa.
Meeqa sano jiraad tahay? Ah, duruufta kaa dhigtay, qof weyn bay duruufta kaa dhigtay yaa. Meeqa carruur ku
soddon iyo saddex sanaa jira. Ani shan ciyaalaan dhalay, laakiin hadda waxaa la igu dayacay waa afar ciyaal.
Haye.
Marka waxaan rabaa ani hadda macnaha inaan wax ii aruuri ku iraado oo wax ii qabo ku dhaho, ani hadda uma soo qabsan meeshaan. Waxaan usoo qabsada waxay tahay nimankaas meer yaraan ku leeyahay, meerkas yarkaa in la iga qaado, ciil dartiisa iga cadda, wallaahi ma hadli karo.
Meeqaa ku leedahay meherka? Meeqa waay? Meherka meeqa waa, ii sheeg.
Daahiro, aniga midna 300 aan ku leeyahay oo dollar, midna 300 oo dollar aan ku leeyahay.
600. Ah, $600. 600 markaan kaaga qaado.
lix boqol oo Dollar waa maadaama ay xoolahaygii ay macnaha ilmahooda igu xaqireen oo ilmahooda ay igu dayaceen. Waxaan kaa rabaa weji iyo wanaag aniga iidan dhex yaallaa ma jiro, inaa iga qaadid 600 oo dollar walaalo, intaasaan ku leeyahay.
Marka 600 haddaan kaa qaado, maxaa ku qabsanay? Maxay ku tiri?
Walaahi daynaa la igu leeyahay, lacag $2,000 oo daynaa la igu leeyahay. Ayada intii iigu darnaa iska kala siinaa. Awalba waa xamaalo jiray, waa xamaaladaasaan ku xamaalo karo, inkastoo aan xanuunsanahay oo kulliya hadda ka hor nabar iigu dhacay aanan ka shaqaysan karinin, feerahana ayaa xanuunayaan oo feeraha aan la ahay.
Ninka koowaad yuu yahay?
Ayaga dhan salamaal waa.
Ya?
Ayaga dhan salamaal waa.
Salaamaan yay ka yihiin?
Labadaba Farax iyo Dashamo waa.
Haye, midka Farax ayuu ka yahay Farax?
Waa ree Muuse, waa ree Faatax, waa ree Sinay.
Waa reer Sinay, waa ina ayo doo reer Faataxya?
Ina Aldaahir, ina Cabdirasaaq Aldaahir la yidhaha, Aldaahir waxaa la dhahaa, ina Cabdirasaaq Aldaahir.
Isaga magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed aa la yidhaha, laakiin dadku Korneyl u yaqaanaan.
Cabdisaaq Cali Daahir wey.
Haa, Saneega ku naaneys dheer iyo aabihiis. Saneeg Cali Daahir.
Xaguu jooga hadda isaga?
Waxaa la igu dhahay wuxuu joogaa meelahan Suudaantu joogaa oo gaari oo macnaha Shidaalo wataa la igu dhahay si uu leeyahay.
Darawal waay. Darawal Waa maqlahaa, waa maql warkaas. Hal la shaqeeya. Waay, kan kalena maxaa leedahay?
Kan kaleetana asagana dashamo waaye, ree maxaa Rooblo waaye, ree Ugaas waaye, bax ceyr waa asagana.
Magaciisa maxay leedahay?
Waxaa la dhahaa ina Cali Januunaa la dhahaa asagana.
Magaciisa caadigaa sheeg.
Maxamed Cali Januunaa la dhahaa asagana.
Meeqaa u dhashay kaas reewgaaska?
Laba gabdhooda u hayaa.
Kan kalena meeqaa u dhashay? Reemus.
Wiili gabar. Wiili gabar.
Maasha Allah, afar. Kan cunuga shan ayaa kaa dhalay?
Duublaa iga dhalay oo ree Aadan Cabdiyo waa kaas aabahooda haystaan oo dhow celi rahaa guursada ninkaas. Marka aabahooda kaas ayaa korsada ninkaas. Daaro hadda cunug yaro qufacaysa ma maqlaysaa?
Ah.
Taasay ilmihii tabcaanayga wada yihiin. Caawa $1 ku daaweystana waa waayey. Jaajarka telefoonkayga oo ku jira mujeedaa ninka la yidhaahdo Daahir. Walaahi wiil islaameed oo dariska igaa iska leh waa aan waayey waxaan ku jaajiray istixtaa telefoon. Xarig jaajarkiyaa iga gubtay, waxaan ku jaajaray istixtaa waa waaya, Daahiro.
Marka see ku ogaatay inaan meeshaan oo aan dadka ka caawinay? See yaa kuu soo sheegay?
Daahir, waqti badanaan ku daawo jiray, weligay waa ku daawo jiray, Daahirow, ilaa 2022 iyo hadda ka dhexe. Daahir, waa kula socdaa, laakiin Ilaahay ma uusa qadar caaw korna kula naanay adi.
Hadda ma qof aa ku soo saartay mise adaa iska soo qabsatay?
Maya, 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 xilli kasta fariin un baan iska soo qori jiray, laakiin caaw nasiibaan u yeeshana fariinteeda igu soo qabatay.
Nimankan Saleebaanka waa dhib badan yihiin. Hadda daa idhaa Saleebaan hadda wace wax ka qaad lacag ayagoo dib laga hadlo waa kaa baxsan, waa kaa dhuumanayaane.
Daahir, dhib badan ii geysteen, rafaad badan ii geysteen, kuwaa xitaa mida xitaa gacan qaad ii geystay. Namarkan feerahayga ku yaallo aan la shaqaysanaayo ugu soo kacay mid baa igu dhigay. Ilaahay hortiisaan ku helaya haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaan ka rabaa xaqayga yarkaa inuu isiiyo. Weliba waxaan aaminsanaa, Daahiro, caaw halkaanaan soo fuulay, halkaana imaaday, waxaan ogsoonahay nabadgelyo inaanan ka helaynin, uusan nabadgelyo i siinaynin oo dhibaato iyo rafaad xilligaas kabaha igu gashanaya midka dashamaha oo jooga meesha.
Kan Suudaan joogaa?
Maya, midka Cadaado jooga, Cadaado jooga, waana askari.
Ama askari waa lala hadlaa xuma. Reer Faatax dooya, reer Faatax ku dacweeyaa.
Ree Faatax maa, dashamo waaye oo ree maxaan Rooble.
Kan reer Faatax waa kii oo Suudaan ka shaqeeya daroolka ahay, runtaa waa.
Haa. Midka ree Faataxna waxaan sameeyey hadda maalin dhaweyto lacag $300 oo gabar aan baati inta ka soo qaatay. Aan iri waa kuu soo cadeynaa walaale, baatiga wuu ii soco waayey, ma fahantay? Baatiga markuu ii soco waayey isoo guriga ii yaalay, waxay dhahday waa ku xirana haddaad baatigayga i siinay, ma fahantay? Markaasaan asaga ciwaankayga intuu qaba diiday oo ciwaan kaleeta raadiyey aan ka waco iga qabtay. Markaas waxaan ku dhaha walaalo, dhibkaas haysta qofku maalinta uu xiran yahay waa la furdaamiyaa. Caawa ilmahayga haddaan ka dhaxo qof bili aadan oo xitaa furdaaminayo qof haynaya ma jiro, ma fahanti? Waxaan kaa rabaa walaal macaano lacagtaa yartaa inaa iga bixiso, intaasaa ilmahaaga u dhimanaya, ma fahanti? Wuxuu dhahay beri 7 saac waa diyaar oo kuusoo dira insha Allah. Dib dambe telefoonayga Muusa qaba.
Waaya gabadhan dee horta arrintaas hadda caawa cunugaaba kaa xanuunsane inaan dhiig joojin isku aan ku samaynay kana dadka weydiihinaa. Waayahay, waalaan soo dhigaya gabadha dhiig joojin aan u samayna deg deg ah. Waa qosolka ninka halala xiriir, nimanka halala xiriirna waa ooyinta. Dhiig joojin deg deg ah loo sameeyo waa qosolka, ooyinta nimanka halala xiriiro wey. Okay, 500 oo qof waxay u codays ka badan 600 oo qof waxay u codaysay in lagu sameeyo dhiig joojin. Wallahi Soomaali waa la isku hoos dulmay, ogow.
Waa la isku hoos dulmaya, ogaada.
Dumar ma noola, raggii Soomaaliyeed.
Waayo, hambali ku qof aa ku codaysay. Qolka ma loo sheergaray karaa marka? Qolka mu sheergaray kartaan mise markii aan bilowno inaan caawino hooyada ooyeysa daraamaa raadsanaysiin? Hadda waa codayseen, kunkiina codeeyey. Qolka ma u sheergaray kartaan saan wax ugu aruuriyo xoogaa yar ee ilmaha ku dawaysateen ee raashin kusoo gadatay intaan kiiskada ka galay? Mise markaan bilowno caawitaanka qof kastaba dantiisu raacana? Intaa Ilaahay ka baqdaan. Qofka maskiinka ah maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Qofka maskiinka ah waxaa la taro, taasaa adduun iyo aakhiro lagu badbaadaa. Wax kale waa sheeko. Waayahay, waxaa soo qortaan 05565600, seelaha Ifraax iyo akoonka UK. Gabar kaloo maskiinna waa noo fadhidaa caawa. Gabar kaloo maskiinna waa noo fadhidaa, laakiin gabadhaana xoogaa u tuurayna horta marka hore saan kiiskeedu soo baaro oo nimanka ula hadlo. Waayahay, yaa noo bilaabaya sadaqada? Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Qofka markuu hadlaya aqaanaa, warkiisa waa aqaanaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaan ku hayaa 20-kii dollar ee ugu horreysay ku hayaa. 20 pound ayaa qofkii soo kaa dirtay. 20-kii ugu horreysay oo dhiig joojinta ku hayaa. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Inta hooyooyinka ay dhiban dhibka Allah ka dulqaado, wixii dhibaayana Ilaah ummadda ha ka qabto idinka Ilaahay. Hooyo waa maskiin, ilmaha iidaa looga tegaa, caana rabaan, dawey rabaan, wax walbay rabaan. Nimankan waa iska baxayaan. 5 pound kale ayaa kuu soo dhacday. 5 pound kale ayaa kuu soo dhacday. Allahuma mustacaan. 40 pound kale ayaa kuu soo dhacday. 40 pound kale ayaa kuu soo dhacday. Waxaan kuu hayaa 25, waxaan kuu hayaa 65, 65 pound baan u hayaa. 65 baan u hayaa. 65 baan u hayaa. 65 pound baan u hayaa. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah kuu aqbal, Allah kuu ajiibo. 65 pound baan kuu hayaa. 75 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 pound baan kuu hayaa. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 75 pound baan kuu hayaa. Haye, 75 pound baan hayaa already. Hal daqiiqa ma dhama, one minute ma dhama. 75 pound baan hayaa. 5 pound kalaa kusoo dhacay. 80 pound baan kuu hayaa. 80 pound. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 80 pound baan kuu hayaa. 110 pound baan kuu hayaa. 110 pound baan kuu hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 110 pound baan kuu hayaa. 110 pound baan kuu hayaa. Allahuma salli calaa sayidina. 110 baan kuu hayaa. 110 pound baan kuu hayaa. 110 pound baan kuu hayaa. Allahuma salli. 50 baa soo dhacad kale. Waxaan ku hayaa 160 pound baan kuu hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku hayaa 160 pound baan kuu hayaa. Ibraahim, Allah ku darajiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waa usoo gacan weynaysay. 50 baa usoo dirtay. 160 pound baan kuu hayaa. Ilaah kurbada kaa qaado, ilmaha Allah kula koriyo, Ilaah kurbada kaa qaado. Shaashadda 2 mil noo gaarsiiyo. Haye, 160 pound baan kor u hayaa. Halkii daqiiqa kuma dhicin weli. Halkii daqiiqa kuma dhicin weli. Furo 5565600. $2 kusoo dir, $1 kusoo dir. Waxaa usoo dirta waxbay u noqonaysaa iyada. Ayada ugama darayso, ayada ugama darayso, ayada ugama darayso. Kurbada Allah kaa qaado.
Kurbada Allah kaa qaado, kurbada Allah kaa qaado. 180 pound baan ku hayaa. Kurbada Allah kaa qaado. 20-aa kusoo biirtay. Kurbada Allah kaa qaado, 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 kurbada Ilaahay kaa qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada kaa qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada kaa qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada kaa qaado. Malaa'igta Rabbi ha kuu adeegto. Dhibka ku haya Allah kaa qaado. Inta ku caawisana way kaa farxiyeen, Allah ka farxiyo. 1 daqiiqo iyo 45 sakinaan maraynaa. 180 poundna waa hayaa. 180 poundna waa hayaa. Haddaan caawa reer Ingiriiskow aan gaarsiino $300, haddaan gaarsiino gabadhaas, bannaankay ku dhacday, bannaankay ku dhacday idinka Ilaahay. Waana awoodnaa, anaa og inaan awoodno, anaa og inaan awoodno. Ha, anaa og inaan awoodno. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. 185 pound baan hayaa. 185, 195 baan hayaa. 195 baan hayaa. 195 baan hayaa. Haye, hala socdo. I know inaad wax tiri kartaan. Okay. Ummadda u ducey, ka soo bax muudka. Ummadda u ducey, muud ka soo bax.
Ilaahay isbedel kheyr qaba ha siiyo walaal. Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo, annagana kurbada iyo dhibaatada Allah naga reebo. Meeshay kasoo Allah ugu bedelo.
Caydirus 20 dollar ay soo dirtay. Caydirus Soo maaha, waxay soo dirtay waa 20. Caydirus 20 ay soo dirtay. Haye.
Daahir, 50 bay Samiira kusoo dirtay kambaniga, u ducee iyo Samiira.
Haye.
Islaanta kusoo dirtay waxay tiri faataxada ha iisoo marto.
Haye, faataxa.
Taaro ee qofaa SVC qoraayo mahleedu ku dhahooya qofaa qorayo.
EVC waa lee, waxaa waaye 05565600. Ah, Samiir waa isoo dirtay, waa hayaa. Waayahay, EVC waa 05565600. Gabar kale tobaskiina idin joogto, 5 pound oo kalaa soo dhacday, 5 pound oo kalaa soo dhacday. Hala socdo. 05565600. 05565600. Shan kalaa soo dhacday. Haye, hala socdo, hala socdo. Waxba la waayi maa idinka Ilaahay, waa la liibaani. Qurbatiraa u samaynaysiin walla aanan maanta kor weligay arag, laakiin waxaan ogahay dadka masaakiinta dii la caawiyo wax weyn baa ka soo laabta. Haye, haye, team EVC ismuujiya, team EVC ismuujiya. Weli ima soo dhicin lacagtii aawo 200 lagaa sugaayay dugsiga iyo 200 oo gabadh laga sugaayay.
Waaye maadaama gabar kale ii joogto oo ayaduna maskiin ah, ii sheeg nambarkaaga adi aan ku anbixiyo. Gabar kaleto ayadana maskiina ii joogto oo dabka in loo shido u baahan. 061.
Asalaamu calaykum Daaro.
Alaikum salaam.
Salaam sare, salaam ya dhammaantiina.
Waa kaa qaaday. See tahay eekii warta?
Waa niyow, gabadha lambarkeeda luuqa ha igu soo dirto, lacagaa u diraya insha Allah tacaala hadeerta intay ku jirto meesha.
Intay meesha ku jirtaaye nambarka sheeg, nambarka sheeg daa qabto. 061.
Furaha 2.
Furo 2.
94.
94.
39.
39.
Luuqa ma igu qori kartaa?
Ya.
Luuqa ma igu qori kartaa hadeerta?
Anaa kuu qoraa, sug.
Ay.
Maxay tiri? 06129.
Furaha 2 94 39 99.
Fartuun Axmed Xasan maa lu dhahaa?
Ma ay shirkadda qalada Fartuun Xasan Axmed la yidhaha aniga, laakiin magacu waa kala gedisan yahay. Axmed Xasanay ka dhigan, Fartuun Xasan Axmed waayan.
Okay, Fartuun Axmed Xasan. Nambarka adi hadda gacanta ma ku haysaa?
Haa, waa hayaa, haa.
Haddaa hayso lacagaan soo diraya, lacagtaas waxay taa sheeg. Haye, lacagaan soo dira sheeg haddaa hayso. Sug, eekii warta, sug, eekii warta aan kuu soo diray.
$50.
Ah, sug, hadda lacagta kuu soo diraa markay. Ninkaasaan u qoraa, maxaa u qoraa? Fartuun, Fartuun Axmed Xasan.
Xasan.
Luuqaan kugu soo qoray. Haye.
Daahirow, gabadh ugu qoranta Ifraax 20 kuu soo dirtay UK, ma aragti?
Mar hore amaan sheegay labatankaas aan fiirshe Ifraax.
Laga yaabo haddaan arkay qoraalkeeda.
Ifraax waa koow ii bilowda oo malihaba. Sug aan fiirshe 20.
Faatixada ii soo maray ku dhahday.
Haye, sug Canab. Sug aan fiirshe Ifraax, qof Ifraax, Ifraax, Ifraax gabadh ii bilowday ta laga yaabaa Ifraax. Maye, qof oo Ifraax, Ifraax, ha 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 ha, waa kow qofkii bilowday ahayd ugu horeysaba. Ilmaha autism gabadhay ka yihiin.
Haa, u soo ducee.
Haddaan ku tufayaa horta gabadha aan bixiyo. Iyakii lacagta ma dirta. Sug hal mar, waa isku xirxidhayaa. Haye.
Dairo, beysiyan ku jiraa.
Diyooray, gabadhii kale iisoo saar. Diyooray, gabadhii kale iisoo saar.
Dairo, Beysiyan ku jiraa.
Salaam calaykum. Daahir. Daahir.
Ah.
Abo Racwiya waxay kuu soo dirtay Racwi Yuusuf Geedi Farayara waxay kuu soo dirtay $30 taleefanka Soomaaliya ka fiiri.
Haye, aan fiirsho.
Ka jagareebo.
Haa, Racwi Yuusuf, haa, waa hayaa $30.
Waa ka heysamaho.
Haya, haa.
Bis mahadsan, intaas rabo inaan kuu sheegay.
Meyna Geedi Faryaraa.
Ina Geedi Farayara waay, haa.
Haye, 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 haye. Ayaan Diyoor daa joogto, soo qabo gabadhii maskiinta ahayd. Ayaan Diyoori, gabadhi soo qabo. Haye boos, haddaan u tuura, haddaan u tuura, haddaan siinaa. Yusuf. Soo qabahe Ayaan Diyoori, soo qaba gabadha haddaad joogto. Cunugaaga cudurka maxaa la dhahaa? Fatunay.
Cabdullaahi la dhahaa. Daahir.
Maxaa Maxamed ugu bixi weysa? Abiimaa Maxamed dhahaa.
Ma walaa markaas aniga cunug yar ahay, ma laxaw ilmood iyo waxaas dhan ma weyse igu jirinba, dhucul yar ahaa aniga.
Haye.
Marka aabihiisaa magaca ula baxay, Cabdullaahi aa uu bixiyey.
Haye. No.
Ani kuwan kaleetaa magacyada u bixiyey, maasha Allah, magacyo isku aadanana u bixiyay. Ani magaca ma'da la yidhaha waa jeclahaba.
No. Hadda xagee ku noosha, xagee deganta?
Waxaan joogaa Xamaraa joogaa, Daarusalaam degana.
Dhul aleeda ma degan mise gurigaa lahayn?
Dhul haddaan leeyahay waa ii dhaca lahayd bulaalkeeyo. Dhul iyo wax u dhow midna waa maysti.
Haye.
Qol kiraa oo $30 aan deganaha, marna aan bixi waayo, marna aan bixiyo.
Aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay aabbahay haa, laakiin reer miyi waa aabbahay, waxa uma haysto.
Haye.
Hooyadayna waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Gabadha Muno nambarkeeda iisoo dir, lacagaa u diray, qadkaa ka xun, lacagaa u diro gabadha ayaan dir, nambarkeeda soo dir, Soomaali joogto Muno. Nambarkeeda soo dirtaan lacag ugu tuuro, internet ay ku gadato. Qadkeeda wareegsanaya haddii Soomaali joogto. Hooyo ma dhimata?
Way dhimatay haa Daahir, hooyo way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah.
Daahiro.
Qadkaa ka wareegsanaya gabadha lacag u tuuro.
Ma aqaan da miskiin marka qofkaa keenaba saasaa qadka uga wareegsana. Bal hal mar oo kale aan taraagareen abo odageeda ayaa waxaa ku dhacay wadnaha xanuunaya, iskaanay u baahan tahay, marka ina isbitaal iyo waxaas u sameeyey sidaan isdhahaya ma inay iga fiican tahay. Ani ma aqaan intay qaadato lacag oo maaragtay wadnaha iskaankiisa lagu geeyo. Marka odagaa aada uga jiran oo isbitaalka yaala.
Haye.
Marka bal mar labaad aan soo qabto aan taraagarayno inaan wareysataa rabay bal meeshuu jooga iyo isuu yaa xaaladiisa.
Haye. Haye.
Waa kuu deganaa, bal munay soo trygaraya ama soo samayso internet fiican oo kusoo qabana haddana.
Ninkaasa Warta ekii warta lacagta dad soo sheeg, confirm.
Waa mahadsan. Thank you, Daahir. Iltira waa ku salaamay inaadeer iyo Shakiira iyo qof walba.
Salaam bye.
Aad iyo aad.
Dairow, EVC ga ma haysaa?
Waa ku sheegay lacagta internetka dooda hela sultaanku yidhi. Waa kuusoo duubcd ahaan. Isu hal mar.
Shakiir, xaalad sefa soomaada shugashiina.
May xaaladda mar walba safe waa. Ii waran, aad waxaysaa?
Seef ay noqotaa jawiga adgee, roobaa noo da'ay, roob.
Waayahay, inta uu ninka lacagta diraayo, dadkii lacagaha diray aan faataxa marno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intii gabadhaa gargaartay ee Ingiriiska joogtay, ee Soomaaliya joogtay, ee meel kastoo adduunka joogtay, ee gabadhaa caawa dabka u shiday, inuu Ilaahay dabka u shido. Intay u ixsaan fashay inuu Ilaahay u ixsaan falo. Intay u naxariisto inuu Ilaahay u naxariisto. Intuu u gargaartay inuu Ilaahay u gargaaro. Aan dhammaanteen si qalbiga faataxa ugu marno dadkaa Soomaaliyeed. Qofkii 10 soo dirtay, qofkii 50 soo dirtay, qofkii hal soo dirtay, dhammaantood aan faataxadu marno. Idinka Ilaahay inuu Ilaahay wax weyn ugu bedelo. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. الله يدinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Wahab gudsinaysaa Allah idinkaga qaado. Irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina Allah ku baari yeelo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, ganacsigiina Allah ku bulaaliyo, xooggiina Allah idinkugu quweeyo, shaqadiina Allah idinkugu bulaaliyo. Idinka Ilaahay waxaada filayn ood ku faraxdaan, idinka Ilaahay Allah idinkugu bedelo waxaad bixiseen. Pa! Waay.
Aamiin yaa rabbi, allahuma amiin, allahuma aamiin.
Aye.
Don Bosco soo dhow sax Boskanya.
Haye, ii soo dir, ii soo dir, soo qeyr
Waa salaamay tii maxkamadda dhammaantiin aad iyo aad. Daahirow, salaan sare, khamiis dheer, shaqo fufaay.
Waa kaa qaad 140. Aawo ek aawo lacagta ma dirtalow yaa og.
Asalaamu calaykum abti, imbeesada hal mar fiiri.
Imbeesada aniga waxaa haya wiil kala haya, laakiin ee luuqa ee WhatsAppka oo imbeesada ay usoo dhigi kartaa aan arkay, screenshot iga soo qaad.
Okay, waa kuu soo dhigay, soo faataxa rabni, faataxa ii mar.
Haddaan kugu tufayaa, sug, one minute, one minute. Aan ninkaas fiis lacagtoo diray. Okay, nambarkaaga maxaa u dambeeya aad luuqi wax iga soo dhigtay?
Ah, 22 oo u dambeyso.
Ah, 22. Okay, toddoba, meeqaa dirtay maanta? Waxaa dirtay xil maanta hore lacagta taa soo dhacday.
Haa.
Ah, maasha Allah.
Marka hadday soo gashaa soo dire.
Daaya arka taasaa waa arka daata arka. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله كبركي، الله كبلالي، الله كبرواقيو. Muraadkaad ula baxda Allah kuu saar, Allah kuu saqiro. Qalbigaaga farxad mooye Ilaahay muruga ma geliyo. Awlaadaada baar Allah ka dhigo, saaqadaada waasac Allah ka dhigo. Waxaad filin ku farxad Ilaahay ha ku siiyo. Idinka Ilaahay dugsi quraan wax ka dhistay, dugsi quraan wax ka dhistay, Allah ku barakeeyo. Waxaa weeye lacagtaas waxaan ku xurmaynaynaa kitaabo iyo loox. Allah ku xurmeeyo idinka Ilaahay. Pa! Waaya, thank you. Waayahay, ii kaadi.
Abti, ducadaada Ilaahay ii aqbalo.
Amiin, amiin ya rab. Waayahay, ek lacagtoo diray aan weydiiyey. Marka lacagta kusoo dhacday fiil ek kusoo diray.
Adeer.
Hay, meeqaa u dirtay?
200.
Maasha Allah. Ha fiiri, ha fiiri. Marka 200 ma haystaa?
Haa, waa hayaa Daahir, waa hayaa.
Okay, anigana aan soo diray, sug marka saa ugu jir.
Maasha Allah, maasha ninkaa fataxada loo mara loo duceey Daaro.
Ninkaan hadda ku tufaya, sug, anna aan soo diray. One minute. Anigana 200 aan kusoo diraya.
جماعة جماعة الخير، جماعة الخير، إلهي idin barakeeye, Ilaahay idin barakeeye, maasha Allah. Wax lala baxo waxa ugu fiican waa sadaqada.
Okay, lacag laguma diri karo. Fartuun Xasan, waa inaa wareejisaa lacagta hore oo ka turtaa.
Haye, waa ka diraa Daahir, waa ka diraa, sug.
Ay tuur, ay, insha Allahu tacaala. Allah ku barakay. Marka waxaan u malaya waxa u ooyeysay intaad ka heshay. Marka u malay maa inay ay dhib badan jirto, laakiin nimanka anaa meel kaa saara raadinaya jaanis anoo hayaad ii imaan doontaa wiilka dambe. Waa habeen kasto iyo ugu yaraan intaasoo qofaan caawinaa. U malay maayo dadka oo sadaqadan ka aruuray inay dhibsadeen, u malay maayo. Oo waxaan u malaynaa waxa aad bixinaysaan wax ka weyn Ilahay idinkugu bedelay ood ku barakoodaan, ku barwaaqoodaan. Marka wiilkaas intay lacagta tuurayso aan faatixadu akhrino. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Daahir, ma fiirisa dada ku dhahay zeela lacag ugu dirnay.
Waa fiirinaa, waa weydiinaa, gabadha ma joogto. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo ekeyow. Waxaad bixisay wax weyn Allah kugu bedelo, dhulka taaka taaka Allah kaga dhigo. Habeen dambe idinka Ilaahay saacaddan oo kale adoo faraxsan oo xoolihii yaraa gabadha siisay wax ka weyn, ka weyn, ka weyn Ilaahay ku siiyey, Allahna kulan siiyo. Hay, maka tuurtay?
Haa Daahir, waa ka tuura.
Okay, 450 saas ku haysataa. Fiiri inaa 200 haddana aan kuusoo dira hadda aragtay seelahan oo ku fiirinaa wixii kugu soo dhacay waa kuusoo tuuraa xoogaa kadib lacagta ka saaro. Ee fiiri, ma haysaa?
Boqol, haa Daahir, waa hayaa.
Haye, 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 fiiri marka ku tuf dadka ku tuf, dadka ku tuf, u duceey.
Ilaahay subxaana watacaala.
Caawa baahi beesha baahi ay sameyni karta caawa dhirganta cunuga isbitaal geyso.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Gurigu soo adeego.
Baahi horta Daahir, aniga baahi hadda Daahir maba ka cabanayn ba aniga, oo aniga haddaan qadsana xitaa weliga waa baahana qof ma dhihin.
Laakiin Daahir, ilmaha xanuunkooda iyo guri kariisoo laygu yeeshay iyo lacag tirada badan laygu yeesho cid iga bixisa aan waayaa horta la kurbaysnaa iyo nimanku soo ii galeen, ma fahanti?
Kirada guriga bixi, cunuga isbitaal geey, xaafadda u soo adeego, joodariyaal cusub soo gado, adoo shaxshaxa aan isku soo laabanno, markaas hawshaada gela.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo dhammaan Soomaalina Maxamedna. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiyo inta ii naxariisatay ee ii damqantayna. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meesha ku kurbaysan yahay kurbadaha ka faydo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ani weligay qof ma dhibin, weligayna qof ma xeeto qolal islaam ma fuulin, waxa lay siiya ma dhihin, laakiin caawa nasiibaan u yeeshay, alxamdulilah, kumana aana khasaarin Soomaali Maxamed. Tan kaloon kuu sheega waxay ta Daahirow inaan sii afeeftaan rabaa. Horta ani waxaan ahaa qof shaqaysta oo weligii shaqaysta, ma fahanti? 9 sano noo jira shaqa laygu bilaabo, ma fahanti?
Haye.
Alxamdulilah, nimankaa markaan guursanayay wallaahi ma aysa jirinin inaan biil kula xisaabtami jiray oon dhihi jiray ilaa waa ilaa biil isii. Weligeyna guri ma fariisan, waa shaqaysanayay. Nin walba anoo shaqaysanayo xerada iisoo galaya, ma fahanti?
Haye.
Meesha aad taqaanida Cadaado waxaan kasoo tegay iyadoo dukaan camiran oo $5,000 ka badan lacagoo ay saaran tahay. Aan waxaan kasoo qaatay $1,000 oo lacaga anoo nafteyda iyo ilmahayga intaba la fakanayo, ma fahanti?
Haye.
Xamaraa imaaday. Xamar markaa imaadan anoo gacan marinaa imaaday. Ciyaalka iga jiraday, kunkii doolar iyo wixii ba diyaar raac iyo wixii waa iga baaba'een. Qof kaleeto ay gacan qabtana waa aan waayey. Alxamdulilah, culayska aan dareemay waxay tahay Daahirow, culayska aan dareemay waxay tahay Daahirow, si kasta oo aan u shaqaysto iyo si kasta oo hadda aan wax isugu duwo, weligeeya Allahay kuma aanan khasaarin. Maantana haddii aan $1,000 gacanta kusoo dhigo, ganacsigayga wax kala kaca waa ii yeela, waa inuu hoos u dhaca maahane. Si kastoon u dadaalo ama anaa jiranaayo ama ganacsigii si unba wax iga noqonayaan, ma aqaan sida wax iga yihiin Daahirow. Marka insha Allah.
Marka ma sheeqa fufa u baahan taha?
Yaa?
Tufta sheeqa ma u baahan taha marka?
Maxaan u baahanahay?
Tufta sheeqa ma u baahan taha ka wadaa?
Ha, inaan faatixada ii martaan rabaa insha Allah. Waxba aniga wax yar $100 haddaan shaqada ku bilowdo, waxaan isleeyahay shaqadaydu way kuu bilaaban, waa kuu fiicnaan doontaa insha Allah.
Haye, niyad ahaan ma aaminsanta hadaa kugu tufa inaad ku barakoobayso, ku bulaalayso, ku caafimaadayso oo waxyaabahan lagugu
Waa aaminsanahay, waayo waa ku xiranaha aniga meeshaada. Ima ogid adiga, laakiin 90-ka anu meeshaada waa ku xirana, waa joogaa. Aan qad soo helaba taleefonka meesheeda waa ku xiran.
Waa kugu tufayaa, inkastoona kaa harayn, haddana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa haddaa qof muslim ah oo dadka masaakiinta markay yimaadaan iyagoo murugaysan ka farxiya oo dadka Soomaaliya dhex gala oo u tuugsada oo u qaraaba haddaan ahay, Ilaahay caawo kadib waxaan ka baryayaa adigoo tujaar inuu Ilaahna kula siiyo, adoo xoola haysata, guri dhisatay, adoo faraxsan.
Aamiin yaa Rabbi.
Waqti aan fogeyn Ilaahay waxba kama hagtiisa. Subaxdii Ilaahay sacab kugu shubi karaa, hal sacab iyo hal madaal oo ku sii karaa.
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Madaal iyo sacab lacaga oo dhab kugu sii karaa.
Aamiin yaa Rabbi.
Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamiin yaa Rabbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayr laha dhigo, horta khayr laha dhigo, guri guri barwaaq Allah ka dhigo, risqi aada filin oo xalaal oo dayiba oo baraka iyo khayr leh Allah ku sii caawo. Halkaas hortiisa soo fadhiista maalinta maxaa weeye Ilaahay tuftiisa ku aqbalo.
Aamiin yaa
Ilaahu aqbalo ajiib.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu aqbalo ajiib. Bini aadam wax la weydiisto waxuma ahe. Ilaahu rabbi gacantaada weyn ku irsaaq idinka Ilaahay.
Aamiin yaa Aamiin.
Ganacsigay bilowdo hadday 100 ku bilowdo, Ilaahu barakee, Ilaahu bullaali, Ilaahu rabbiyo bullaali.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu gabadhaa soo faraxsay isoo laabato i tiraahdaa anaa caawa diyaar ah inaan dad kula caawiyo. Daahir iyadoo dhahayso way dhacdo hore, way u dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday, way soo laalaabatay, haddana tan Ilaahu naga aqbal. Waaya, salaamu calaykum. Ciao.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin, aamiin, Insha Allah hayada.
Aye, hurdo caafimaad. Aye.
Haye.
Aye.
Daahir, 50 kale ku haya, 50 kale ku haya oo dug loogu talagalay qolyihii Gaalkacyo, wiil adeerkay dhal kuu soo diray.
Aye, waxaan kaa rabaa, waxaan kaa sugaayay 200 oo meela, 200 oo meela.
Ah, laba waa diray.
Ya?
Laba waan diray oo kuu soo diray rasiidka.
Laba ma isoo dirta ani?
Oo soy soy dhankeeda aaday.
Haa, way jirtaa labaas, haa.
Waxaa kaloo ku haya 50 kale oo wiil adeerkay dhalay hadda ii soo diray.
Maasha Allah, aye, isoo dir. Ilahay khayr ha ku siiyo.
Boos waa ku salaam muqsawacaa baawur jahuri muqsawacaa. Okay, ayaan diyooray aawo gabadhi. Hal mar idul qaata. Baawur jahuri shaqaa ku jira, wax degdegaa jira.
Ayaan Diyor ma joogta? Ayaan Diyor.
Dhowr shay waa ku salaamaya khiyaarta dhammaantiin. Inay u jeedaay booska.
Nin weyn nin la waayey sheekhoos ayaantaa kay ka dhacday niyow.
Warheedha safaraan iskaga jiraay dhammaantiin waan salaamayaa. Maxkamaddu maalmahan waa u jeedaa dhinacii wanaagga iyo sadaqada lagu jiraa, maasha Allah. Ilaahay maarata Dadkaas muxsiniinta wax la baxay, Ilaahay xoolahooda u barakeeyey hantidooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalida inta kaliya ku fiican tahay waa inta waa iscaawisaa, maasha Allah.
Haye, waxaa ii dhiman gabadhii ayaan diyoor waday, hala soo qabto. Gabadhii ayaan diyoor wataa la soo qabto. Yaa Ilaahay.
Maxaa u qorno?
War waa qoftaan.
Muno miya?
Salaamu calaykum.
Gabadha ayaan Diyor miya?
Haaba haabu.
Ya, aye, soo dhawaa ba.
Asalaamu calaykum Cabdidaahir.
Wacalaykum salaam waraxma.
Iyo qofa iga buko, iga xanuunsan oo isbitaal aan geeyey oo la dhahay xinjiraa laga soo sheegay.
Kaamirada Kaamirada fur.
Xinjirta waa la baabi'iyey. Ii soo direen.
Dadka kiis kiis soo qora. Kiis macnaheedu waa markaa qof dacwo ka tahay, hadhowna caawinaada rabnaa leediin. Kiis kiis asoo wada qoraysiin.
Haa abti.
Mugdi waa oo laguma arko, ha lagu arko.
Nalkaas yaraa ii xiran abti, nal cad oo nadiif ah ma hayste.
Ay tooshada
Toosh niclaha isoo qabta. Xididaa xiranaa la dhahay, marka dhakhtarka lambarkiisana waa kuu soo dir, waa la hadli kartaa. Nambarka oo todobada waaye oo u dambeyso 18.
Toosh sidaan ku dhahan ku arku jiga.
Markaas abti.
Si ka heer sarraysa oo ka qaalisan waa inaad usoo dhaweysaan gabadha kafeeye ah.
Diyaar waay. Waxeedaba anaa isugu dubaridaya iyada.
Abti, ma ii jeedid?
Waxba kaama arko. Ee muhiimadda
Toosh yaroo niclaa haysta. Toosh yaroo niclaa haysta.
Muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda maxay tahay? Ii sheeg.
Abti, maxaan lahay, bukaankaasaa iga xanuunsan, dhakhtarka taa waa wici kartaa, lambarka waa kuusoo dhigay.
Meeqo ku dhawa kaa rabaa isbitaalka?
Wallaahi kaamirada 400 aa ku gelinayna ay dhaheen, 2000 xididkaa ku tooganaynaa.
$2,000?
Aniga haa, warqaday ku qoran tahay, fiirin warqadda ma kusoo dirino ayaan.
$2,000. Isbitaalka magaciisa?
Horjoog.
Waxuu ku yaallaa Horjoog?
Wuxuu ku yaalaa Bulxuwey, meesha oo jagboontiga agtiis, Ceel Qalo.
Sug.
Iskool Jabuuti.
Hal mar sug. Isbitaalka maxaa laa magaciisa?
Cabdirashiid.
One minute. Waan wacaya, hal mar sug, one minute.
Haa, wac weydii, asaab kuu sheegaya kiiskiis warqadda meesha
Aduu marka iminka ninkaaga la xanuunsata miya?
Haa.
Adi qola maata?
Sheeqaal.
Sheeqaalaata, masha Allah. Ninkaagana yuu yahay?
Waceysla waa. Waxna soo garab istaagina ma arkin, taleefanadan waa laiga dinsan.
Marka adoo gabar sheeqaalaa ninka wacaslaa adu online.
Haa.
2000 waa badanta, 2000 iyo yidhahdaan waxaan ku toganaa, waa badanta lacag.
La hadal he, waxay ku dhahaa.
Haddaan wacoyaa.
Dibka taa waa naga dansan yahay walaahi, aabbihiina oo ordaayo waay, qof kalmana garab joogin.
Waxaan ku weydiinaa yaa iskale muxuu ku dhahay Cabdirashiid? Muxuu ku dhahay? Ii sheeg gabadhi.
Wuxuu i dhahay maxaan dhahay in xididkaas la toogto waayo dhahay, haddana qasaa ku dhigay.
Haye, marka meequu kuu yidhi? Meeqa lacaan kaa rabaa ku yidhi?
400, warqaday ku qoran tahay, ma kusoo dirno ayaan.
Waa ii soo dirtay, adi afka ii sheeg, muxuu ku dhahay?
400 oo falaash ah oo kaamirada ah iyo 2000 oo xididka lagu qalaayo dhahay. Haddii qof oo lasoo hadlo oo maxaa dhahay dadka caawiyo inaa wax niiga dhimaa laga yaabaa oo wada hadal wixiina wax lama hayo maan aabihii guriga ordaya jiifa bajaaj oo kiro waday.
Okay.
Lambarka kale hataa baroobey oo 18 u dambeyso dakhtar kale.
Ninkan iyo ninkaaga waaba ilma adeere, doctorka iyo ninkaaga.
Wallaahi aniga saas wax ma u weydiinin.
Wuxuu yidhi isku ilma adeeraan banaha wiri waa isla waay.
Saas wax ma u weydiinin ani. Qofkan waa xanuunsaday, meesha asoo emergency la geeyey, bukaankaas makuu imaadaa taa dheh, maxaa asaa gacanta ku haayo oo daaweynayo. Masaajidaa lacagta laga aruuriya hataa $400 oo lagu soo bixinayo markii oo emergency oo galay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Daar Cali soo idin hadlaayo. Waxaan rabay Doctor Cabdirashiid, see ku heli karaa? Ha. Ay ixiriir.
War booska nabadoon oo ku salaama.
Walaashay nin weyn, safiirka dhan oo u fadhiya Hindiya maxkamadda waa ku salaam Landere.
Nabadoon Kenya, aad baan kuu salaamaya. Xaalka seef fayso maaha?
Xaalka seef waa Landere, soo dhawow yaa akhi, soo dhawow. Xersha afuufa waa ujeedaa ninka shaqo waa bag waa soo laa, waa kana odayga waa la waayaantaan.
Wallahi bilaa Shakhos, welcome back Shakhos. Taliya aad iyo aad soo dhow Shakhos.
Salaamullaahi laandheer, waa walagshayow, waa ku jeedaa meeshii adoo alaabta haddaa salaanta isku dhaafin lahaa. War haye haye, miyahayn kii salaanta la qaadi waaye? Haye haye.
Alaabta aad iyo aad la israacinaya.
Aad iyo aad. Booska long time waa ku salaamayaa saaxiib, adigana iyo kaasamaafiyana dhinac baa qol uga furan yahay baa isaguna Dairdiin.
Warwarka isii saaxiib Shakhos, xaalka seef fayso maaha?
Sheega qolma u furaya miyaa daar?
Ar saaxiib, salaamullaahi, safaraan iskaga jiray baryahanba waa walaalshew.
Way ku leedahay, sax saas waaye.
Marka
Ragga meel ma fadhi, waa socdaa dheh.
Ragga socodku waa u doorbaalay hadduu moodku daayo, ma fahanti?
Aad iyo aad, sida saxda wallahi.
Marka Saaxiib, haa, marka waa iska safarada adduun baa iskaga jiray.
Aniga hadda Kenya tagay, 2 bilaa soo joogay, haddana India joogaa. Baa socday ku leedahay.
Waa la kori jiray maxkamadda miyaa marka dalxiiska fangareynaysa mise waa jeebka?
Wallahi waa isku jirtaa baasha. Maxkamadda waa gurguuraysa, waa mar meel ay ka xiranaya.
Kulle jeebka. May, aad iyo aad maxkamadda waa weli waa shaqeynaysaa, weli waa on fire wey, ma dabin maxkamadan, any time waa shidanta.
Daahir, 50 kalaa la iisoo diray.
Baasha waa socotaa.
EVC.
Niyow, dadka kiis kiis soo qora, bal bosco dadka kiis kiis soo qora, hal qof soo qaba adaa arkaya.
War waxaan waa beentood niyo adhow waxay
Kiis kiis waxaa la dhahaa qof markuu qof dacwo ka yahay.
Haye Caashe Axmed hadal.
Haye bal Caasho, haye u fiirsiya.
Walase waa kanaaye.
Haye Haye Caasho.
Natasha soo qabo Daahir, hoos igee.
Caasho.
Ciltiri joog, ciltiri joog.
Haye inaad kiiskaaga maxaa waay? Kiiskaaga maxaa waay?
Ciltiri joog, shaqa haysa adiga.
Kiisaa wataa walaal.
Ya. Kiiskaaga maxaa waay?
Kiisaan wataa.
Kiiskaaga muxuu yahay?
Odagayaa dacwo ka ahay waxaa dacwaa wataa.
Odagaaga?
Odagayaa dacwo ka ahay.
Odayga ninka adiga ku qabaa ma ku qabaa mise waa ka kala tagteen?
Wallaahi mana kala tegin, mana isqabno.
Magacaaga noo sheeg, qabiilkaaga noo raaci.
Qabiilkay Caasha la dhahaa ee Caasha Axmed, qabiilkay Abgal waa.
Ninkaa dacwada ka taara qabiilkaa?
Isku cid leenahay.
Okay, kaamirada ma furi kartaa?
Waa furi karaa.
Ma weydii Abgaal ku yahay, weydii shay sii soco ilaa hoos.
May, daahira sii qoday, daahira sii qoday.
Abgaal ahay.
Okay, kaamirada furaa baa, kaamirada furaa.
Ciidan Abgaal ah bay tiri.
Haa.
Ninkana maxay tiri? Yaa waa tiri.
Abgaal lewa.
Marka annaga Abgaal ma jara walada Abgaalka caawa aan qaabilsanna.
Mana i qabo, mana kala teginay tiri, yani mana nooli mana dhiman. Yes dheh, kaamirada kugu soo diray. Haa, kiis taasaa la dhahaa qof markuu qof dacwo ka yahay kiis waaye. Waa saxanta Caasho. Meeqa caruura isku haysiinaan baa ninka? Hmm?
Walaal, sideed caruur oo dhalay, laba iga saqiirta, lix ay joogto.
Maasha Allah. Kii labaad mas kii saddexaad waay?
Yaa.
Gacanta ku
Kan kale qabanaya maamulka.
Kii maxaa ka wadaa?
Ninkaaga koowaad
Nooga dhig Muna aawe beri nooga dhig inay qaban karaan xitaa lama aaminsana ay samayn karaan qalliinka noocaas isbitaalka aad sheegtay, ma fahamta? Marka waa hubinayaa.
Maya, waa qabtaan. Dad badan ee meesha maxaa la ay ku toogteen.
Ay, bal adiga ana ninka waa aqooday, anaa la hadlaya berit.
Insha Allah.
Lacagta badan, too much waa lacagtaas, haye.
Haya.
Ay, kiiska Caasho galkaas ku socdaa.
Muna nambarkeeda gabdha ay weydiinaya, Daahir, oo qaraabada ah.
Nambarkeed anaa u hayo, hadda kusu tuura.
Maasha, gabadha gabar yar waa gabar sideed caruur dhasho ma ekabanaya. Maasha Allah.
Gabadhaan yay taa marka iyadu?
Meeshaan horta waxa maa sideed ilmaa ugu yar waa yaabe.
Kaalay idinku gabdhow kulligii ma wada dhashay?
Marka sideed.
Abdidaahir.
Booska sideedda ka fogow.
Waa ku salaamay.
8 iyo 9 le maqlaya, maxaa qaldan?
Raaliho Daahir, 50 kalaa wiil adeerkay dhalay iisoo diray oo baylooda oo konshana ku dhacay maskaxda, wax yar xanuun aga dhacay. Marka imtixaan uu maraya, wuxuu yiri haddii Ilaahay ii fududeeyana maxkamadda si fiican aga farxinaya ninkaasna faatixada in loo maraa rabaa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Saddexda qof ee ninka uu ka mid yahay, Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo. Min $50 soo bixiyeen, caafimaad Allah ugu bedelo, waxa ay muraad yihiin Allah ugu sahlo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu ninka ugu dambeeyey ee imtixaan leh imtixaankiisa uu kusoo baasaa. Ilaahu rabbiyow, halkaa maqaayadda waxay ku shidan tahay waxa weeye awooddaada ku shidan tahay. Markaan qof caawina awooddaada ku shidan tahay, markaan qof u ducayna awooddaada ku shidan tahay. Haddaad aqbasho oo ajiibto ducadeennu, Ilaahayow rabbiyow, annaguna dadkaan gargaaraynaa, dadkaan samafalaynaa, shaahidiin baan noqonaynaa, moral baan yeelanaynaa. Ilaahu rabbiyow, saddexdaas qofood ee ciilta la xiriirtay iyagoo faraxsan, Ilaahu rabbina kula sii beritooda idinka Ilaahay. Waay.
Natasha, waa ku salaamaaba macaan, soo dhawo.
Haye, gabadha hadal leh.
Maasha Allah. Kusoo Caasho, magacaaga iyo qabiilkaaga hadda u bilow, Daahir. Iyo ciduu ka siiya.
Abdidaahir. Haa, waa hadla. Qabiilka ee magacayga Caashe Axmed waaye, ee naag Abgaal Ismaan ahay, herta Abgaal ahay, Abubakar Gaabanahay, Xasan Yaquba reer Iimaan ahay.
Haye, ree imaamad. Maxaa rabta marka, ree imaamay?
Abtiyo horta adiga wiilka waa wiilka, macnaha wiilka walaalkee le waaye ee qaraabana, ma fahanti?
Maxaa Haye.
Adiga muddo 11 sano isla joognaa.
Haye.
Sideed caruuraa dhan, laba caruur ay saqiirtay ee lix caruur ay joogto.
Haye.
Ilaahay u joogaani. Adi xoogaha guriga khilaafa ka socday, waa isku dhacnay, waa isku dhacnay, cidiis way cili weyse. Hooyo ani hooyaday oo isnaan iska xamaalato waaye oo xoogi oo waxaysanin. Adiga shalay guriga iga soo buriyey.
Adi maa lagu burinaa?
Shalay guriga iga bax way dhahay. Haa, ani waxaan ahay asiga xoogaa anaa saas ku dhacnay.
See lagu burinaa? Lix cunugaaba dhasheen, lix aaba haystaa.
Marka isku dhacnay, hooya hadalka maqashay, marka waxay tiri haa guriga marka shalay ee asigana isku dhacnay, anas markaas isku dhacnay, ee hooyaa waxay tiri telefoonka iga qabo miyo, muxuu yidhi telefoonka ma qabinaa hooyo. Anigana marka waxaan ku dhahay haddii hooyo telefoonka ka qabanaynin, ani waxaan guriga kula joogaa qalad igu hebo biskoos hooyaday waalidkayga ma qadarinaysid, aniga qof waalidkayga qadarinayn lama noolaan karaa dhahay. Okay, waa iska baxay asiga haweenka oo magaalada soo seexday, subaxdii ii imaaday, wuxuu dhahay dhara gashanaa ee guriga rabaa. Hayaan dhahay gurigan ka furay, gudahu soo galay, dharkii oo soo dharkii ma gashan, wuxuu dhahay aniga meel oo socdo malayn, ama bax ama joog, ilbaabku ku furan yahay.
Haye.
Okay, ani waxaan ku dhahay hadda adiga guriga soo galaysa, anaa albaabka ka baxaayo, because waxaana qof hooyaday oo waxaa tahana hooyaday meena tixgelinin oo waalidkayga xishmeyneynin.
Haye.
Ilbaabka ku furan waa bixi kartaa oo dhahay, ciyaalkeena hal qof iga taaban. Okay, aan ku dhahay.